Kulan wanaagsan meel walba joogtaan. Halkan waa shabakada Raxanreeb, magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Waxaan rabaa inaan ila socodsiiyo laba qodob oo waaweyn oo xaaladda dalka ka hadlaya. Qodobka koowaad waa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe oo kulamo ka wada Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan. Baarlamaanka maanta dood adag ayuu ku yeeshay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Goordhow ayuu soo dhammaaday. Qodob dood adag dhaliyeyna xildhibaanada waa ay jeediyeen. Qodobadaas ayaan rabnaa inaan isdul istaagno, laakiin subscribe saar oo gambaleelka furta si aad u heshaan wararka ugu dambeeya gudaha iyo dibadda. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilaabno, taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka oo dhowaalaba la hadlayay in laga qaadayo xilka oo loo wareejinayo xilkaas Mahad Salaad ayaa kulamo ka wada deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Deegaanadaas waxa uu kulamo uu kula qaatay taliyaha hay'adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Sanbaloolshe saraakiil sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabeelle, odayaasha dhaqanka iyo kooxaha macawisleyda. Waxa ay dood ay ka yeesheen sida muhiim ay u tahay in Al-Shabaab xilligan laga saaro deegaanada maamulka Hirshabeelle. Kulamadan ayaa imaanaya iyadoo aad loo hadalhayay in toddobaadkii hore xilka laga qaadayo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, taasna ku kalaftay ayaa la leeyahay dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda in Sanbaloolshe hadda uu aado Hirshabeelle oo deegaan ahaan ka soo jeeda. Waxyaabaha aadka loo hadalhayo waxaa ka mid ah in Mahad Salaad booskiisa lagu bedeli doono. Mahad Salaad hore ayuu usoo leeliyey hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Haddii markan yimaadana waxay ka dhigan tahay markii labaad oo taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu noqdo oo uu ka noqdo hay'adda NISA. Laakiin arrimahaas waxaa barbar socda in dhankiisa kulamo ismuujin la sheegay in lagu tilmaamay uu ka wado maamulka Hirshabeelle oo ah meelaha hadda ugu badan ay ka soconayaan howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Howlgalladaas waxaa gacan ka geysanaya ciidanka macawisleyda ee deegaanada maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo guulo wax ka ool ah ka gaaray howlgallada saacadii lasoo dhaafay ka dhacayay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka dhowr jeer ayuu kula laabtay deegaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, laakiin markan waxaa la leeyahay kulaabashadiisa Hirshabeelle way ka duwan tahay sidii hore. Maxaa loo cuskanaya? Waxaa loo cuskanayaa iyadoo meesha ay ka baxeen sida xogta hordhaca la helayo gorgortan uu ku doonayay in loo dhiibo wasaaradda batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo wasiirkii hore ee Cabdirasaaq oo isku beel yihiin markaasi baneeyey. Sanbaloolshe waxaa la sheegay in loo soo bandhigay wasaarad cusub ama taas uu ka bidiiday ama hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka SODMA, laakiin taas oo uu ka bidiiday beddelkeedana si aan wadahadallada usii socon ayaa la leeyahay waxa uu tagay deegaanada maamulka Hirshabeelle, halkaas oo kulamo xoogan uu ka wado. Lama oga xilli xilliga laga qaadayo, iyadoo isha lagu hayo maalinta Isniinta oo golaha wasiirada ay fadhiisan doonaan ama Khamiista, sida xoogaha hordhaca ay sheegayaan. Labadaas maalmood ayaa isha lagu wada hayaa waxa soo bixi doona iyo sida ay suurtagal ka noqon doonto in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe xilka laga qaado. Sababtoo ah toddobaadkii hore ayaa la hadalhayay in xilka laga qaadayo oo Mahad Salaad booskiisa la gelinayo. Taas ma dhicin, beddelkeedana kulamo ayuu ka wadaa maamulka Hirshabeelle oo deegaan ahaan uu ka soo jeedo. Hirshabeelle waa ubuucda halka ay ka soconayaan howlgallada lagu baartaarayo amniga ay dowladda Soomaaliya ay kula dagaalamayso kooxda Al-Shabaab oo muddo dheer halkaa ku sugan. Ujeeddada ugu weyn waa in Al-Shabaab laga saaraa degmada Aadan Yabaal ee Shabeellaha Dhexe oo hadda ay maamulaan, islamarkaana muddo dheer maamulkooda gacanta ku hayay, maamulka hore ugu hayeen gacanta weeyaane dowladda federaalka Soomaaliya. Xaalka Shabeellaha Dhexe oo Hirshabeelle ka tirsan hadda way ka degan tahay, howlgalla ayaa socda. Sanbaloolshe waxa uu ku baaqay dardargelinta howlgallada, dadka deegaanka ayuu baaq u diray. Waxa uu sheegay inay muhiim ay tahay in dadku ay ka qayb qaataan sidii loo xoreyn lahaa deegaankooda oo muddo dheer howlgallo ay ka socdaan. Meelaha qaarkood Sanbaloolshe waxa uu sheegay in duqeymo xagga cirka ah ay ka dhaceen, bartilmaameedkana uu ahaa kooxda Al-Shabaab. Baarlamaanka Soomaaliya maanta oo Sabti ah, sida jadwalka caadiga ahaaba, baarlamaanka xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa kulankooda caadiga ah ku yeeshay magaalada Muqdisho. Waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Sacdiyo. Ajandaha ugu weyn ee maanta waxa uu ahaa ka doodista meelmarinta xeerka barakacayaasha ama sharciga barakacayaasha oo markii cod marka loo qaaday kadib xildhibaanada baarlamaanka cod gacantaaga ay ku meelmariyeen. Caadiyan xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalmaha Sabtida, Isniinta iyo Arbacada ayay kulmaan oo waxay dood ka yeeshaan xaaladaha ugu dambeeya ee dalka, si gaar ah qodobo muhiim ayaa horyaalla. Laakiin fadhigan ayaa la leeyahay waxay gudageli doonaan wixii xilligaa ka dambeeya fasaxooda caadiga ah, maadaama ay nagu soo fuul leedahay maalmo markaasi farxad badan oo Ciidulxadii, adxigii iyo weliba cumradii, iyadoo xildhibaanada la fasixi doono sida jadwalka Xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markaasi uu dhigayo. Waxaa jirtay marka dood kale oo ay keeneen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ku aadan in xildhibaanada gunno laga jiro, taas oo lagu taageerayo ciidanka Soomaaliyeed si ay u barataraan amniga. Wax xoogo buuq ayaa ka dhashay maanta xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya arrintaas markaas ay ka keeneen. Qaarkood ayaa ka biidiisanaa sida hadda wax u socdaan. Qaarkood waxay sheegeen inay muhiim ay tahay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la garab istaago oo loo muujiyo garab istaag si markaasi ay u xaqiijiyaan amniga deegaanada dalka. Gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sacdiyo oo goobta ka hadashay waxay sheegtay in ay muhiim ay tahay in xildhibaanada baarlamaanka ay markaasi ogolaadaan in laga jaro lacago si lacagahaasi loogu kaabo, ayay tiri, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo har iyo habeenba u soo jeeda sidii cadowga ay ugu difaaci lahaayeen dalka. Waxaana ay sheegtay in waqtiga ugu habboonaa hadda ay tahay oo xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya lacaga ay ugu deeqi lahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Arrinta marka buuq ayay ka dhex dhilisay xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya dhexdooda, inkastoo xildhibaanada qaarkood ay ogolaadeen, qaarkoodna ay ka biidiisanaayeen siday wax socdaan. Laakiin xildhibaano mucaarada marka fadhiga soo xirmay goordhow oo banaanka golaha shacabka warbaahinta kula hadlay waxay aad u dhaliilayeen dowladda Federaalka Soomaaliya hanaanka ay wax u wado iyo waliba sida ay wax u socdaan xilligan. Arrimaha ugu waaweyn ee laisku hayana waa arrimaha siyaasadda, si gaar ah arrimaha doorashooyinka ayay durayaan oo dowladda Federaalka Soomaaliya ay sheegayso in dalkan lagu qabanayo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo xubnaha dhaliila ama xubnaha mucaaradka, xildhibaanada mucaaradkana ay sheegayaan in waqtigan suurtagal aysan ahayn in dalka lagu qabto doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed ay muhiim ay tahay, ayay yidhaahdeen xildhibaanada maanta afka hore ee baarlamaanka dowladda Federaalka Soomaaliya ka hadlay, in laisku raaco doorasho, nooca doorasho. Gaar ahaan waxay aad u danaynayaan in teendhada lagu laabto sida ay sheegayaan, laakiin dowladdu dhinaceeda waxay sheegaysaa in teendhada lagu laaban doonin oo doorasho qof iyo cod ah la qaban doono. Si kastaba ahaatee, buuqa xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale magaalada Muqdisho ay ka socdaan kulamo siyaasadeed xoog badan oo ay wadaan xubno aad u dhaliilsan dowladda hadda hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku diidan yihiin doorashada dalka ka dhacaysa. Si gaar ah waxay diidan yihiin doorashada qofka iyo codka ah ay dowladdu sheegayso, oo ay dowladduna ay ku adkaysanayso doorasho qof iyo cod ah, ayadoo xubno dhowaan soo gaaray magaalada Muqdishona ay ku adkaysanayaan in loo baahan yahay in doorashadu ay noqoto mid dadban sida ay ku doodayaan. Sabab la xiriirta ayay leeyihiin dalka weli laga xureen kooxda Al-Shabaab iyo argagixisada, meelo Puntland iyo Jubbaland ayaa maqan sida ay sheegayaan, sidaa daraaddeedan suurtagal aysan ahayn in wax laga qabto arrimaha doorashooyinka. Toddobaadka soo aadan ayay dooduhu xildhibaanada baarlamaanka sii socon doonaan. Magaalada Muqdishona kulamada siyaasadeed ayaa aad ugu socday 24kii saac lasoo dhaafay. Qodobkaas ayaa waaweynaa labadaas qodob. Tan iyo kula dambe, sidaas nabadgelyo. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe saar oo gambaleerka furta. Tan iyo kula dambe, sidaas iyo nabadgelyo. Halkan waa Sheekh Batar Xareed.